Waddani inuu yahay hormuud, Wadani, Wadani, haldoorka ka muuqda iyo hoggaankiisaad ka garan inuu hantoota u daaye. Waddani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, Waddani doorashada u hura, Waddanina hoggaami dhaha, Waddani hambalyada u dira. Waddani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, Waddani doorashada u hura, Waddanina hoggaami dhaha, Waddani hambalyada u dira.
Soo dhowaada qalbi furan iyo gacmo furan. Waxa weeye dadkani waa isbeddel doon. Waxa weeyaan cidima soo khasbin, waa dad iyagu doonay inay xisbiga Waddani taageeraan oy taageerayaal yihiin, codkoodana siiyaan, xooggooda iyo ahmiyaddooda. Waa idinka arkaya lixdii saakay soo baxeen ilaa saacaddaasi way idin sugayeen, cadceedday taagnaayeen, way u samreen dhibta, waxaanay doonayaan inay ku guulaystaan codkooda. Codkeenna Waddani baan siinaa, soo maaha?
Haddii la dhahdo xusbigan Waddani waan u soo diyaargarownay oon u soo baxnay in aad haddii la dhahdaan codkeenna siino, in waxa weeyaan aan taageerno, in aan waxa weeyaan haddii la dhahdo si fiican aynu u soo dhoweyno, waynu u soo baxnay, waanan u diyaarnahay, sow maaha walaalayaal? Waxa weeyaan haddii la dhahdo waxaan anigu magacaygu waxa weeyaan Aadan Gaboobe Maxamed, waad wada garanaysaan. Waxa weeyaan abaabulyaha xusbiga Waddan iyo dhallinyarta ayaabaan ahay, maxay ka qoran halkan goobtan Cali Xaydh.
Dhan xusbiga Waddani u soo bannaan baxday saaka 6dii, annagoon qureecan ayaannu sidii aan u taagnay hadda u taagannahay. Dadku waa wada isbeddel doon. Anigoo ah haweenka hooyooyinka ururka Waddani, waxaana leeyahay xusbigaa Waddani een ka ahay guddoomiyaha haweenka Waddani, waxaan leeyahay xusbiga Waddani, xusbiga Waddani codkeenna
Waan siinay.
Usoo banaanbaxay xusbiga Waddani, annaga oo taageero wayn siinayna Waddani, oo Waddani u soo jirno intaasoo dhan uu xisbigu jiraba aan taageeradiisa bartaan ku siinayno, annaga cid weliba aana noo iman taageeradiisa haynay. Maxaa tidhaahdeen? Ha guulaysto, ha helo, ha noolaado, xisbi soo baxa ha noqdo, dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba u shaqeeya ha noqdo. Xisbiga Waddani ha noolaado, dad madaxweynuhu ha noolaado, ku-xigihiisa ha noolaado, daadahayayaashuna ha noolaadaan.
Cali Xaydh ee Waddani baan salaamaya. Innagoo intaa iyo intaa soo tumaynay oo Waddani tumaynay, diyaarna u ahayn, maantana ay noo yimaadeen. Waddani ha noolaato, Waddani ha noolaato. Codkeenna soo Waddani inaan siina diyaar sow nima nihidin.
Taageeraynaa oon kula taakulaynayaa inay dhallinyarada iyo hooyooyinka iyo aabbayaashu aan codkeenna siinno Waddani. Soo Waddani ma siinno codkeenna? Ha guulaysto Waddani, ha guulaystaan. Ta kale labaad, waxaan aad u soo dhoweynay aan u soo bannaanbaxnay wafdi ka socda xisbiga Waddani.
Ee inoo yimiday waxaa la yidhi sadar muuqdaa su'aal ma doonaa leh. 15 dharaarood dadku sidaa unbuha. Waddani baa la xiisaynayey. Waxa la xiisaynayeyna waxbuu iniigu filan yahay baa la lahaa. Wax kaloo laga raaco oo meeshaa la hungureeyana waa laga arki waa. Taasi iyadu waa sidaa. Sida kale dee tagoog iyo cudud waa kolba midkii Alla kugu shifeeyaa la odhan jira. Waxaad misbilaysataa wax kuu tara, Ilaahayna haynagu garab galo danaheenna.
Innaguna codkeenna, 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 codkeenna aan siinno, codkeenna aan siinno, codkeenna aan siinno. Qof walowba kaarkaaga Waddani ku hubso.
Walaalayaal, waxaan idinku mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ee qaayaha leh ee muggiyo miisaanka leh ee calool wanaagga ah ee isbeddel doonka ah ee aad u soo baxdeen una soo dhowayseen wafdiga iyagana saaka idiin yimiday ee xisbiga Waddani. Walaalayaal, Xisbiga Waddani waa xisbiga rajada shacabka. Xisbiga Waddani waa xisbi isbeddel doona. Wuxuu beddelayaa cadaalad darrada, wuxuu beddelayaa musuq maasuqa, wuxuu beddelayaa sixir bararka, wuxuu beddelayaa qaraabakiilka. Wax kakoonaha jooga iyo kakoonaha jooga wuu simaya kaas. Walaalayaal, xisbiga Waddani waa xisbi loo siman yahay oo ninka maanta soo galay iyo ninkii aasaasay maanta ay isugu mid yihiin. Sidaa daraaddeed xisbiga Waddani himladiisu waxa weeye inuu waddankani isbeddel dhabii ka dhaco. Waad la socotaan maanta dadka reer Cali Xaydh ama waqooyigan degaay shirkada uma shaqo tegaan, beero uma baxaan, waxba ma qabsadaan, ganacsi weyn ma leh. Haddana kunkii shilin, 10kii kun ama halkii dollar ay ku noolaayeen halkuu maraya waa la socotaan.
Walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa si kal iyo laaba soo dhowayntaa wanaagsan eed noo samayseen. Haddaad tihiin reer Cali Xaydh, annaguba reer Cali Xaydh baanna, ubadkii dadkii halkan ku dhashaanna, kuwii ku koraanna, kuwa joogi doona intay nool yihiin baanna. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waad naga farxiseena, Allah idinka farxiyo. Annagu maanta waxaan halkan idinku nimid, waxaan wadnaa xisbiga Waddani, waa xisbiga isbeddeldoonka. Maxaa la beddelayaa? Isbeddelku muxuu yahay? Waxaan beddelaynaa nolosha bini'aadanka, nolol xumadaan beddelaynaa, mushkiladda jirtoo dhan baan beddelaynaa, annagoo Ilaahay kaashanayna. Waxaan beddelaynaa waxaa maanta waddanka ka socdaad og tihiin. Wax la og yahay lagama sheeksheekeeyo. Intaa Daahir walaalka yidhi baa ku filan. Maanta waad ogtihiin, waad ka dharagsantihiin. Waxaan beddelaynaa baabuurta cadcad ee magaalooyinka waaweyn ee qaaliga lagu dhex wato, masaakiintii lahaydna halkaa ku bakhtiyayaan.